Fadhigan golaha wakiilada Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan waxay ka hor akhriday, sharaxaadna ka bixisay odoroska miisaaniyadda 2017 ee Somaliland oo ka kooban kharashaadka dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladaha hoose, dakhliga deeqaha caalamiga iyo dakhliga mashruuca maamul daadejinta. Waxaana wasiirka maaliyaddu ay sheegtay in sanadkan ay sanadkii hore uu ka badantay miisaaniyaddu, islamarkaa ay dheer tahay 27.5%.
Waxay miisaaniyaddani dheer tahay miisaaniyaddii sanadkii hore, ay ka korodhay 27.5% bay tii hore ka badan tahay. Waa 2 trillion 175 104 355 662.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan waxaa kale oo ay faahfaahisay lacagaha miisaaniyadda ku jira sanadkan ee ku soo kordhay, waxaana sheegtay in xoogga la saaray qalabka iyo saanada ciidanka Somaliland, abaaraha, kharashka doorashooyinka oo ay ugu tala galeen in haddii ay bixi waayaan deeqbixiyaashu ay ku bixiyaan. Waxaa kaloo ay wasiirka maaliyaddu ay xustay in sanadkan ay ku jirto kororsiimo 10% mushaarka shaqaalaha dowladda iyo kaabayaasha nolosha ee bulshada iyo arrimo kale.
Marka waxa weeyaan waxaa ku jira oo lacagaha sanadkan inagu dheeraada dakhliga soo gelaya oo isagu aynu January filaynaa 10 milyan oo DP Worldku ay entry ticket ku bixinayeen iyo 2.5 ah kiradii dekedda. Intaasuna waxay ku jiraan dakhliyadayna soo gelaya sanadkan, haddii Alla yidhaahdo, aynu filayno January oo budgetka ka muuqda.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cali Axmed Maxamed Cali Dhugoole ayaa dhankiisa waxaa faahfaahin ka bixiyey miisaaniya saneedka 2017 ee ay hor keeneen golaha wakiilada Somaliland.
Miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye 1 trillion 553 billion 204 million 022 thousand. Hay-adaha madaxa bannaan waxa weeye 303 billion 338 billion 338 million 532. Dowladda dhexe waxay ka kooban tahay 208 billion 570 million. Dakhliga deeqaha caalamiga ahi waxay ka kooban yihiin 97 billion 268 million. Dakhliga mashruuca daadejinta maamul daadejinta waxay ka kooban tahay 12 billion 722 million. Dakhligani wuxuu ka imanayaa kastamada, cashuuraha beriga, isgaarsiinta, liisamada ganacsiga, dekada, kirada guryaha dowladaha hoose, 50% kabka macdanta, kalluumaysiga, beeraha, kirada maxsharada, dakhliga hay-adaha madaxa bannaan, dakhliga dowladaha hoose iyo 2% gobolada bari, dakhliga fuel levyga, dakhliga deeqaha caalamiga sida tooska inoo yimaada sida Somaliland Development Fundka iyo mashruuca maamul dejinta dowladaha hoose JPLG.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland waxaa xarunta golaha wakiilada Somaliland ay ku guddoonsiiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland shahaado sharaf ay ugu tala galeen, islamarkaana ay ku maamuusayeen. Nuqulka buugga miisaaniyad sanadeedka 2017 ee golaha la horgeeyey ayaa golahu waxay soo naaqishi doonaan, kadibna waxay gudageli doonaan ansixinta miisaaniyadda iyagoo gudanaya waajibaadka qaran.